Activity maanta waxaynu qaadanaynaa activity-gan ayaan qaadanaynaa oo maarata ku tibaaxan ama salka ku haya examplekii hore aan u qaadanay, kaasoo ku saabsanaa sida loo furfuro decimal numberka. Okay, fiiri marka: expand, waxaad furfurtaa, the decimal numbers, tirooyinkan decimalka ah, given below, ee qeybta hoose lagugu siiyey. Numberka koowaad waa 256, jibaar hoosaadkiisa ama basekiisana uu yahay 10. Marka sida sharciga ahaa, meel weliba ama god weliba ama digit weliba waxaan ku dhufan doonaa basekan ayaan ku dhufanaynaa. Okay, aan isla fiirina marka. Numberka ugu horeeya waa labo lagu dhuftay 10 plus shan lagu dhuftay 10 plus lix lagu dhuftay 10. Fiiri marka, qoysasaan gelino, sideedana waa kusii dayn kartaa, balse waan kala xadeyneynaa. Kan oo kale waxaan ku jibaaraynaa zero, kan waxaan ku jibaaraynaa hal, kanna laba ayaan ku jibaaraynaa. Fiiri marka, laba haddii lagu dhufto 10 lagu jibaaro labo, waxay la mid tahay labo lagu dhuftay 100 ayay la mid tahay. Lagu daray, noo soo qaad calaamada ku dartaa, lagu daray. Haye, shan lagu dhuftay 10 waxay la mid tahay shan lagu dhuftay 10 ayay la mid tahay. Lagu daray lix lagu dhuftay hal, lix lagu dhuftay hal. Fiiri marka, meeshan waxaa kasoo baxday 200. Shan markii 10 lagu dhufto waa 50, lix markii hal lagu dhuftana waa lix. Waxaa soo baxaysa 256 ayaa soo baxay. Taasaan soo saarnay. Hay, qaybtan aan isla imaano. 185, 185. Fiiri marka, hal lagu dhuftay 10 lagu dhuftay 10 lagu daray sideed lagu dhuftay 10 lagu daray shan lagu dhuftay 10. Inta waxaan ku jibaari doonaa zero, meeshana halaan ku jibaaraynaa, meeshana labaan ku jibaaraynaa. Hal haddii 10 lagu dhufto lagu jibaaro labo, maxay la mid tahay? Waa hal lagu dhuftay 100 lagu daray sideed lagu dhuftay, meeshan waxay la mid tahay 10. Meeshanna waa maxay? Lagu daray shan lagu dhuftay hal. Fiiri marka, meeshan waxaa kasoo baxayso boqolaa kasoo baxayso, meeshana siddeetanaa kasoo baxayso, sideedan naga soo qad, meeshana shanaa kasoo baxayso, 185. Meeshan hal lagu dhuftay, meeshan fiiri, hal lagu dhuftay 10 lagu jibaaray zero, sidee hal ku noqotay ama sidee shan ku noqotay? Haddii jibaarka zero uu noqdo ama wax waliba zero lagu jibaaro, waxay noqonayaan isla numberkii kusoo noqonaya, horgalahana soo noqonaya. Okay, aan isla imaano meeshan. Tanna waa maaragtay try yourself, adigu isku soo day.